Xaaladda dalka Itoobiya ayaa cirka isku shareertay go'aanadii cuslaa ee gebi ahaanba ay dowladda federaalku ay qaadatay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo wajahaya gebi ahaanba duulaan ka dhana xilkiisa, maamul goboleedyada dowlad deegaanada ay ugu horeeyaan deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, deegaanka Axmaarada, deegaanka Canfarta iyo xoogagga shucuubta koonfureed ayaa dhammaantooda abaabulaya baa la yidhi in la fashiliyo ra-iisul wasaaraha rabitaankiisa ah gebi ahaanba inuu xukunka dalka dhammaan uu asaga si toosa u hoostago. Dhammaan deegaanada dalkaasi Itoobiya waxaa ka kala soconaya kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba dowlad deegaanadu ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa dhoosha ka qoslaya, guulo waaweyn u arka gebi ahaanba tallaabada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday, iyagoo u arkaa dhibkii Tigrayga haystay inay Itoobiyada kalena la dareentay. Gebi ahaana duulaanka Abiy Axmed iyo xilkiisa isballaadhinta inayn ahayn mid keliya ah ku eg deegaanka Tigray, hase yeeshee Itoobiya oo dhan uu khatar weyn ku yahay. Tigrayga ayaana noqon doona qolada ugu horreysa ee gebi ahaanba qaadacda inuu ka hirgalo gobolkooda awoodda la siiyey milatariga dalkaasi Itoobiya. Xogaga Faana ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya kana dhadhaaqa gobolka Axmaarada ayaa gebi ahaanba kumanaan ka tirsan ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya ee ka yimaada Jabuuti dhexda u galay, go'doomiyey, waxay dab qabadsiiyeen iyo waxay bililiqaysteen ka dhigay, iyadoo gebi ahaanba ay khatar weyn ku noqdeen magaalada Addis Ababa. Faana ayaa sidoo kale gobolka Axmaarada gebi ahaanba baabi'inaysa goobihii wax soo saarka, iyagoo arrintaasi uga golla baa la yidhi inay gebi ahaanba ay ka quusato dowladda federaalka gobolkaasi inay kasii dhadhaaqdo. Aadan Faarax waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, ninka Soomaaliga ah ee ugu sarreeya xubinka Soomaaliga ee dowladda federaalka xilka ka haya, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ku eedeeyey inuu yahay nin libinta keligiisa siinaya. Dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumara shaqooyinkii ay qabatay iyo horumaradii ay deegaanada ka samaysay gebi ahaanba inkiraya, isagoo sheegay arrintaasi inayn ahayn siyaasad wanaagsan, aynana tahay siyaasad mindhalaysa, nin walbana la siiyey xaqiisa. Dowladdii horena waxyaabaha ay qabatay halkaa laga sii wado, tanna waxay qabatay kuwa ka dambeeya ay sii wadi doonaan, waxyaabaha khaldame ee horeyna la soxo, kuwa khaldane haddana la soxo, isagoo maamulka deegaanka ku sheegay xoogag xanaaqsan oon weli xanaaqi ka bixin. Sidoo kale deegaanada ay saameyn doonto ee awoodda military ee ahaa inay ciidamadu saacad kasta tallaabo qaadi karaan hadday maamulkaasi fahmi waayaan, ayagoon fasax dheer aan dowladda federaalka uga baahnayn, ama ay madaxweyneyaasha iyo deegaanadaba ay tallaabo ka qaadi karaan, ayaa waxaa deegaanada ugu horeeya ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, oo ahaa deegaan ay si weyn dowladda federaalku ay isha ugu hayso, dowladduna ay in badan ay ku celcelisay inay gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalidu ay dhaqaalo badan ay lunsadeen. Sidoo kale deegaanada Canfarta iyo Oromada ayaa iyagana ka mid ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laleeyahay wuxuu u socdaa oo keliya inuu gebi ahaan marka ugu dambaysan albaabada dowlad deegaanada soo xidho, dalka dhanna uu kusoo kooba Addis Ababa oo keliya. Soomaaliya weli dagaalo culus ayaa soconaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga es. Guulo waaweyn ayay ciidanka Soomaaliya gaadheen. Taliska militariga Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in magaalooyin horle la qabsado, weerar la qaado, duulaan culus ayaana la diyaarinayaa. Dagaallo hordhaca ayaana deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Itoobiya guux weyn oo siyaasadeed baa jira. 120-kii milyan Itoobiyaanka waxay leeyihiin Abiy Axmed keligii talisnimo iyo dictatornimo iyo sidii janal dalka afangebi ku qabsada oo raba xaruntii la arkaba inuu jenaraali gaashaan la geeyo oo wasiiradii ay noqdaan jenaraallo, madaxweyneyaashii dowlad deegaanadu ay noqdaan jenaraallo. Barnaamijkaas u socdaa baa laleeyahay oo gebi ahaanba dastuurkii ayuu ku tumanayaa. Marka waxaa laleeyahay maamul deegaanadan hadda horey oo la shaqayn jiray marka Tigray laga yimaado, sida deegaanka Soomaalida, Oromada iyo qolyaha kaloo dhan, waxay ka fikirayaan baa la yidhi sidii Abiy Axmed siyaasadiisa loo fashilin lahaa, sababto xilkooda khatar ku jira. Waxaa la yidhi generaalka gobolkaasi jooga awood wuxuu u leeyahay maalinku xanaaqaba inuu maamulkaasi uu xidhi karo madaxweyneyaashaas. Horeyna dastuurka Itoobiya ee kan hadda ay shalay bedeleen saddex qodob unbay dowladdu ku faragelin kartay dowlad deegaanka, way ku weerari kartay totally-ba. Sharci kale maynu haysan. Wax walba madaxweynaha sameeyo, wax walba maamulkaas sameeyaan, ama dad ay xasuuqaan, ama dad ay xidhxidhaan, ama ay heshiisyo kala soo galaanba, saddex sharci hadday saddexdaa ka badbaadaan Dastuurka Etoobiya uma ogoleyn baa la ra-iisul wasaare iyo dowladda federaal inay maamulkaasi fargeliso. Saddexaas waxaa ka mid ah la yidhi, mid waa mid inay maamulkaasi ay dastuurkii dumi jebiyaan, oo tusaale ahaan dowlad madax banaan ku dhawaaqaan oo dastuurkii ay laalaan federaalka lagu wada joogay ay ku xadgudbaan. Middaa dowladdu sharci waxay horey ugu lahayd intaan hadda dastuurkan hadda la bedelay aan ahayn in ay farageliso haddii dastuurka la farageliyo, sida Tigraygu ay u sheegeen ma Itoobiyana ka go-een ama ay barnaamijkii ay sameeyeen oo kaleeto. Midda labaad ee kale ayaa ahaa inuu deegaankaasi qalalaaso gala dagaal oo maamulkii halkaasi ka jiray ay xooga hubaysan weeraraan, maamulkii uu codsado inuu gobolkooda lasoo fargeliyo oo madaxweynihii deegaankaas intuu waraaq qora dhaho deegaankan ag faruhu ka baxay, waa inay dowladda federaalku ay soo fargeliso. Midda saddexaad ayaa ahayd laba maamul oo isku jabay oo laba dowlad deegaan oo faraha isla galay oo dagaalamay oo labadii bulsho isku hubeeyey oo labadoodaba noqday maaragtay dagaal oogayaal, inay dowladdu labadii waraaq kala laabato madaxweynimadii deegaanadiina si ayadu xasiliso intay maamul oga dhisa ay ayadana la gasho. Saddexa inta kasoo lama faragelin jirin, laakiin maanta dowladdu shalay waxay samaysay in militarigu meel kasta ay joogaan inay awood u leeyihiin maamulkaas saacadda doon inay tallaabo ka qaadi karaan, inay xataa dhaqaale la qabsan karaan. Marka soo dhow bal saad u artaa maamul goboleed waxay ka shirayaan baa la yidhi, madaxweyneyaasha hoostiskooda wacayaan baa la yidhi, waxay leeyihin baa ninkan dagaal baan la gelayna, waan fashilinayna barnaamijkiisa oo waxaa la leeyahay ama inqilaab ama dhaqaalo badan, maadaama dhaqaalo badan haystaan dowlad deegaanadu, miisaaniyad badan ay ku baxdo, inay inqilaab military ama siyaasad horna keenaan baa laga yaaba. Marka ay qurisa cabsi buu dareemaa leeyahay. Saad u artaa?
Walaashida waa mahadsantahay. Horta Abiy Axmed qaabka wax uu marayay ee wadada u dhahaya halii fasaxo inaan maamul goboleedyada faragelin karo, taas waxay ka dhigan tahay dee in uu markaa ama weerari karo ama xukun kala wareegi karo. Markii la yihahdo militariga ayaa wax amrayo oo taliyaha militariga gobolkaasa wax amraya, markii la yihahdo isku dir taliyaha militariga iyo dadka deegaanka iyo wuxuu ka dhigaa iyo madaxweynaha gobolkaas ayuu iska horkeenaya. Laakiin si walbay noqoto arrintan arrin hirgeli karta ma aha. Haddii maanta la yihahdo taliya Gafeydhe ayaa wuxuu yahay isheeg ninka laga hadli doono dowlad deegaanka Soomaliya, hadii la yihahdo Cagjarna waxba ma aha, waa la tuuri karaa, dhibaata keenay. Haddii la yihahdo Tigreega iyo gobolada kale Amxaarada dadka madaxda ka ah taliyaha militariga ka awood badan ee gobolkaas hadii la yihahdo, dhibaato weynaa ka imaanaysa. Marka Abiy Axmed waxaan dareemaya inuu isku sii fogeynayo xaaladda, dhibaato issii gelinayo dalka Itoobiyana oo jahwareerkooda. Midda kale wuxuu qorsheynayaa inuu weeraro Fano. Faragelinta waxaa ka mid a in la weerari karo Ha, Tigreega iyo inuu weeraro iyo Fano waa inuu markaas waxay ka dhigan tahay in qoladaas la weerari karo, dowlad deegaanka qoladay rabta ahaata in la weerari karo, in maxaa la yihahdaa afgemba lagu samayn karo, in madaxweyneha xilka laga boobsiin karo oo sida deg deg ah xilka looga qaadi karo, waxyaaba badan.
Faano iyo Tigrayga.
Marka Abiy wuxuu rabaa talada dalka Etoobiya inuu hoos keeno, gacanna waxba uguma jiraan. Sababta dalka Etoobiya markaa fiirisid maamul si toosa uga amar qaato Abiy hoos tago waxaa ka jiro maamulada yararka iyo dowlad deegaanka bis. Amxaaro kama dhegeysato, nimanka Oromada ma dhegeystaan, waxaa la yidhahda Canfartu ma dhegeysato, qoladan kale ma dhegeystaan, qolo walba Tigraaga waaba kaba daranba. Marka qolo walba waxa waaye indhehay taagaysaa. Marka in loo heshiiyo oo go-aan la gaaro oo 10 maamul goboleed ama 15 maamul goboleed intay heshiiyaan ay Abiy Axmed fashiliyaan waa arrin fiican oo dhabarjibin ay u geystaan. Midda kale xaaladda ka jirta gudaha dalka Etoobiya dhibaato weyna ka jirto oo mar walba Abiy Axmed wuxuu sameynayaa qorsheyn qor iska tuurnimo. Baarlamaanka ii jiday leeyahay. Maalin dhawt kii baarlamaanka hortagay waa kii yiri anigu inaan wax weerar kariyo jiday, waa kii yiri haddana kusoo celiyo yirahday inaan fargelin kariyo, berrina wax kaloo keena. Marka
Berrina wuxuu dhihi doonaa wax dowlad deegaan ma jiro, anaa ra-iisul wasaare, anaa madaxweyne dowlad goboleeda.
Ha, marka federaalkan Soomaaliya lagu wereeriyey mogtahay, federaalka hadda Etoobiya haysto oo ku jaawareersan yihiin waa kii Soomaaliya usoo rareen Meles Zenawi iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele ay Soomaaliya geeyeen oo hadda lagu wereersan yahay, oo hadda Axmedoobe iyo Deni is arki karin, Xasan Sheekh iyo Axmedoobe is arki karin, Deni iyo Axmedoobe isma arki karaan.
In walba madaxweynaha sheeganayo.
Nin walba asaga madaxweynaha goonidiisa u taagan. Marka laba gobol ama gobol iyo baro madaxweyne ka yahay mana nuuxsanayo waa kaasa. Marka adduunka federaalkan dhibaato ku haya. Marka Etoobiya dhibaatadii ay ku jirtay ee Soomaaliya ay gelisay ayay iyadana hadda dhex taagan tahay. Hadda waa ka Abiy Axmed meelo madaxa adduulaya, sabab Tigran looma tegi karo, Eritreana dabada kula jirtaa, Fana sidoo kale looma tegi karo, iyadana Eritrea dabada la gelaysaa. Qowmiyadaha kale yaryarkan waxaa waa Gambeelaha waxaan iyo xuduudahaas kale iska jiraanoo war maba ka rabaan.
Sidoo kale gonow meelaha ay dagaaladu ka bilaaban doonaan kowda ka waxaa la waa deegaanka Soomaalida, waa arrintan ay si weyn u saameyn doonto.
Deegaanka Soomaalida haddii mar la yidhaha maamul goboleeda la fargelinaa, deegaanka Soomaalida waa loo socdaa. Awalba Oromaya Amxaara u dhaaranaysay magaalada Jigjiga. Waxaa waaye ONLF-ta waxay dhaheen magaalada Jigjiga markii ay damaashaadka sameynayso Amxaarada waxaa yaabaysaa oo dhe magaalada dad Soomaaliya kuma noola isladu yahay. Ninka hadlaya afhayeenka maxaa la yidhaha Cabdicadaani Hirmooge. Marka taas waxay kutusinaysaa in ay jirtaba arrintaas oo lagu soo wajahayaha dowlad deegaanka Amxaaro iyo nimanka la yidhaha Oromo inay doonayaan inay qaataan weliba dhulka Soomaalida shidaal iyo macdana ku jiro ee dhul lagu tashan karo waay. Marka haddii dagaal la yihahdo Soomaalida waa lasoo riixaa, waa lasoo aadaa.
Dadka isku xirnaan la-aantaana keenayso hadda Abiy Axmed wuxuu soo hosgeynaa maamuladu awood isku hoosgeeyay. Hadda Cagjar dowlad deegaanka lasoo weerara ma aaminayo, oo Oromaa soo weeraraysa ma aaminayo. Haddii Oroma soo weerarto xataa juuq muu dhahay, haddii Canfar soo weerarto kaa juuq ma dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay go-aan gaarto oo waxaa waye ishoosgeyntan dowladda Etoobiya iyo Abiy loo saxseexanayo la iska daayo. Madaxweyne kastoo yimaado, maxaa la yidhahdaa, ninka markaas jooga ra'iisul u seexana. Cabdili wuxuu u seexseexan jiray oo dhihi jiray waan ku faanayna inaan Etoobiyaan nahay, oo ku adaba ordi jiray ninka la Meles. Cagjar hadda waa kana wuxuu leeyahay shalay oo arkaysa maalintii ciidda doraad wuxuu ka maxaa la dhahaa amaanaya Abiy Axmed, waa inaan amaan u celinaa, waa inaan u mahad celinaa, asagaa heerkan gaarsiiyo ku haya. Marka dee Abiy Axmed shalay yimid adoona ku keenay, ka horna dowlad deegaanka kuwa jira oona shaqayn jiray. Marka waxyaabahaas isbahdilka in la iska daayo oo go-aan dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee 11-ka gobol degan inay go-aan rasmiga gaaraan, odayaashooda iyo dadkooda waxgalka ah inay markaa waxaa loo baahan yahay ay iska celiyaan in dhulkooda la qaato.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Gooni, waxooga Gafaano waxaa laleeyahay waxay go'doomiyeen ganacsigii Jabuuti ka imanayay ee gobolka Wolle ee deegaanka Axmaarada marayay. Shidaalkii bay gubayaan, ganacsi ay boobayaan, wax walba. Addis Ababa xataa go'doon wajahaysa layiro, kumanaan qof ganacsigooda ay nimankan bililaqaysteen. Marka dowladda Etoobiya waddooyinka laamiga may sugu weyda ammaankii?
Amaan ma sugi karto, sababtoo meeshan jidgalaa la sameynaa. Mogtahay niman jabhad ah mar walba waxay sameeyaan jidgalay sameeyaan. Xaaladoo socoto oo maxaa la yidhahdaa jawiga iska caadi yahay iyo jidka baabuurta u galayaan, waxay gubayaan shidaalkii, waxay gubayaan maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, waxyaabihii kale, badeecooyinka qaarkood waa iska balqaysanayaan. Marka fa inta ay wax gubayaan ka badanba intay qaadanayaan, gubitaankooda aada u badan.
Waan gartay.
Waxaa loo baahan walba inay xataa iska qaataan oo ay ku munaafacadsadaan. Mogta waxaan aad gubaysid iyo baabuurta dab qabadsiinaysa waa dhibaato. Marka Fano waxaan ku arkay inta badan waxay sameynayaan darawliinta ka dejinayaan, gaadiidkana dab ay qabadsiinayaan. Taasaa marka waxay kutusinaysaa dee in aqligooda uusan shaqaynayn.
Waan gartay.
Haddiiba wixii walba inaad iska afduubato, meel ku xariisto, walba lacag ku furtaa la qaatay. Haddaad lacag ku furana walba aad tirahdo waxaan anaa dhacay, baabuurtiina iska taga, wixii meesha soo iska Mar ha la tag meesha rabta, ama Etoobiya la aad ama Jabuuti ku laabo, adig ku taala.
dad rarkadiisa gaarigu marna aad la tag.
Laakiin aqli ma lahan, waa dad cawaano waxba fahmayn. Marka dhibaatada ku hayaan horta Abiy Axmed inuu kuleel dareemo waa la rabaa oo la go'doomiyo. Soomaaliya dowlad deegaanka meelo kale wax ka heli karaan, Wajaale meelo kale kala soo degi karaan, Puntland ay kala soo degi karaan, dhulka Soomaaliyada o dhan ay kala soo degi karaan. Laakiin waxa go'doomaya waa Oromo iyo maxaa la yidhaha Islaam xaaradooda lay cunaqabateynayaan, sa aniga aaminsana. Marka halkaa ka wadanaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xoogaga TPLF ayaa gebi ahaanba tallaabooyinka militariga soconaya uu doonaya Abiy Axmed inuu xukunka dalka isku hoosgeeyo ku sheegay mid mandhalaysa oon socon doonin. Qolada ugu horreeya dagaalka la geli doona ama gebi ahaanba jawaabta la sugayo ee gobolka ka iman doonta ay deegaanka Tigray tahay. TDF oo ah ciidanka militariga Tigray ayaa dharaaqyo bilaabay iyo inay muuqaalo baahiyaan hub culus oy ugu magacdareen difaaca ee lagu ilaalinayo dhulka Tigrayga ayaa iyaguna dharaaqyo xoogan ee sameynaya. Abiy Axmed ayaana doonaya inuu gebi ahaanba awoodaha dalka gacantiisa soo geliyo, dagaalla uu ku qaado cid kasta oo maaragtay xukunkiisa ka hor timaadana uu awood military oo noocay dooniba ha ahaato inuu ku qaado, isagoon baarlamaanna u marin, sharci kale oo uu ilaalinayana aanan jirin. Gebi ahaanna waxaad moodaa Abiy Axmed inuu rabo inuu dalku noqdo dal ay military la wareegeen, gebi ahaanna dowladdii rayidkahayd iyo shacabkii iyo qowmigiina gebi ahaanba meesha ee laga saaro. Aadan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB ee talada haya ee dalka Etoobiya, ahaana qofka Soomaaliga ugu awooda badan dhanka heer federaal marka xagga Soomaalida la dhaho, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku tilmaamay inuu yahay nin weli dagaal kula jira dowladdii hore. Aadan Faarax ayaa yidhi: xilka inaga ahayna dowladdii inaga horreysayna waa naqaanay waxay ahayd iyo waxay qabatay, libinteeda waa inaan qarno, waxyaabaha ay khaladayna waa inaan sii saxno, waxa inagu aan khaladnayna waa inaan saxno. Ee madaxweyne, dagaalka iyo qaylada jooji, markaad mikrofoonka qaadato aada weerar iyo isdifaac aad galaysa ee dalka horumarkiisa ee ka shaqee. Waxaadna moodaa Aadan Faarax iyo Cagjar inay mar kale u bilaabatay gebi ahaanba dagaal ee culus oo ah xagga xukunka. Aadan Faarax iyo Cagjar ma aha markii ugu horsay siyaasad isku qabtaan ama kursi ay iskaga hor yimaadaan, iyadoo Cagjar ninka keli ah uu sida weyn iskaga ilaaliya yahay Aadan Faarax oo si weyn ugu agdhow ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sharciga waansixiye ayaanay u badan tahay, maadaama Aadan Faarax saaxiibka yahay, inuu waddooyinka cidda sharciyadda loo raadsanayo inuu kursiga lagaga takhaluso uu Cagjar qudhigiisu uu kow ka yahay. Howlo waaweyn ayaana ka soconaya magaalada Addis Ababa. Sidoo kale Aadan Faarax wuxuu sheegay mucaaradka deegaanka Soomaalidu inay isdejiyaan oo wax walba nabad iyo maaragtay qalin lagu dhameeyo, deegaankuna uuna colaad iyo dagaal u baahnayn, loona baahan yahay buuri xisbiyada ee mucaaradku inay miiska wadahadalka ay ku soo laabtaan. Haddaan intaas uga tagno Etoobiya, waxaan tagaynaa dhanka iyo ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal culus kula jirta xoogaga AS. Taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, Generaal Odawa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay ciidamada dowladdu ay qaadayaan howlgallo xoogan oo degmooyin horla lagu qabsanayo, dagaalkuna uu sii socon doono. Shacabka Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay ciidamadooda ay garab istaagaan, gebi ahaanna ay godadka ay ku jiraan iyo cabsida iska saaraan, dalkana ay shacabka oo keliya xoreyn karaan, ciidanka keligiina uu wax qaban karin haddaan lala shaqayn. Bal Gooni oo soo akhriyey soona dhegadhegeeyey taliyu waxa uu sheegay. Gooniw, Soomaaliya ka waran iyo dagaaladii koonfurta?
Sida weli way socdaan dagaaladii, iyadoo weliba sii xoogeystay, deegaano fara badan lagu dagaalamayaa. Meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud ayaa dagaalka ugu badan dhowr maalin ka socdaa, waana meesha lagu soo nanaqanayo oo mar walba kooxda markii laga saaraba ay dib usoo rogaal celinayso. Shalaa ugu dambeysay 40 nin ayaa looga dilay iyo nin horjooga ah. Haddana magaaladii yaa laga celinaya oo kusoo laabanaya. Marka amar ayuu bixiyay taliya Odawaa, wuxuu yidhahda Masaajid Cali Guduud iyo aageeda nimanka waa in la dhaafiyo, la fogeeyaa, oo markaas ugu yaraan 50 kilomitr meel u jirta la gaarsiiya. Sababto maalin Masaajid Cali Guduud oo lagu nasan layahay, dadka shacabka kusoo laaban layihiin, ciidamada dowladda waa galeen, haddana waxa waaye mar walba waa lasoo weerara, magaaladii ay gees kaga jiraan nimankii oo way soo noqonayaan, magaalada gees kasoo weerarayaan saacad kasta. Marka wuxuu yidhaha waa in laga fogeeyaa. Marka jabka ugu weynaa shalay loo geystay. Midda kale oo Dhegla ayuu amray iidan oo Shabeellaha Hoose ah in markaasi la xiro oo la weeraro oo markaasi ciidamadu ay tagaan, sababto laba magaalo oo istraatiijiya magaalooyin badan isku xiro waayo. Taasaa marka keenayso in labadaas magaalo la qabto. Sidoo sheegan isbuucan gudihiisa labadaas magaalo waxaa waaye istraatiijiyadeeda iyo ciidamada u dhowba waa laga fogeyn doonaa, si nabada ay shacabku halkaas ay kusoo laaban doonaan sida la sheegay.
Waa maasida Goorow. Qodobkan ugu dambeya waxaa leeyahay shirweynihii uu madaxweynuhu iyo gogashii uu fidiyey dood baa ka taagan, oo waxaa leeyahay ajendayaasha iyo dadka ka qaybgalaya loo ogol yahay iyo dadka maarata iskale wada hadalka ee tixgelinta mudan waa inay waxaa laleeyahay dowladdu dood bay ka qabtaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi rag aan xisbiye ahayn, siyaasi keligii ah oo maarata aan xisbina lahayn oo iska musharax keliga meel cidlaa iska taagan sida Rooble lasoo qaato kaleete ayaa arrintan soo dhaweeyey baa dad badan oo siyaasiyiina soo qora. Nin walba wuxuu yidhi la yidhi shirkaas waan soo dhaweynaya, waan ka qayb gelaya. Marka waxaa laleeyahay dowladdu waxay ula dan lahayd maamul goboleedyada oo keli aha iyo ragga mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo kale iyo Cabdi ninka Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeta iyo laakiin siyaasiyiin badan, xataa Farmaajo dood laga keeno, waa siyaasi keliga lagu qiyaasay oo waxaa la yidhi xisbigiisii hawadu kasii baxayaa bay dhaheen sida taageerayaashu ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shirka adeyaasha iyo ciddii loola golo haba dood ka taagantaa la yidhi, oo dowladda qurigeed waxay tiri, dowladda qurigeed waxay leedahay la yidhi waan degdegniba wixii aan caalamka tusi amaan fulin weynaa. Marka siduu u dhacayaa lasku haystaa baa maxaa ugu dambeeyey?
Horta shirkan marba haddii la yihahday saamilada siyaasadda iyo bulshada rayidka la yidhi, labadaas bulshada rayidka waa dadka inta badan maxaa la dhahaa ganacsiyada iyo dadka hoos tagaya iyo maxaa la yihahdaa dadka gobolka Banaadir. Laakiin mucaaradka marka la yidhaahdo waa mucaaradka badan yihiin kuwa dowladda federaalka Somalia kasoo horjeedo oo hadda Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo iyo raggan qaylina Fahad Yaasiin waa inkastaysan qaarkood xisbiye rasmi ah lahayn, haddana waxaa waye waa mucaarad markaasi dowladda kasoo horjeedo ama saamiladii siyaasadda kamid yihiin. Midda kale maamul goboleedyada ayagana waa kamid yihiin, ama xil haya ama yoo lahaynin. Hadda fiiri Axmedoobe oo kaleeto xilkiisa waa la isku haystaa, haddana shirka wuu kasoo qaybgeli karaa oo waa loo ogolyahay. Ninka la yidhaahdo nimankan kale mandate ma haystaan, Lafta Gareen iyo waqtigooda waa dhamaaday oo waqtiga dowladda ugu dartay waa ka dhamaaday, wax mandate haystaan mal iyo Qorqor iyo Cali Guudlaawe, saddexdooda haddana shirka way kasoo qaybgalayaan, sababto saamiladii siyaasadii waaye, haddana weli xukunka ayagaa joogo. Marka dad ba waxay leeyihiin Axmedoobe ilaa la aqoonsado ma tagayo ama Axmedoobe kama soo qaybgeli karo. Taas ma aha micneheeda. Axmedoobe ama hal aqoonsado ama yaa la aqoonsanin, weli Jubbaland asagaa joogo. Ninka la yidhahdo hadda Lafta Gareen wax xil u hayo ma laha, waqtigiisa caadi u dhamaaday. Marka
haddana wuu dhamaaday, doorashana ma qaban.
Ha, wuu dhamaaday, doorashana ma qaban. Ninkan kale Cali Guudlaawe sidoo kale, Qorqor sidoo kale. Marka yaan lagu ordin qof hadda qof mandate haysta maanta rasmiya oo la dhihi karo 100% mandatekiisu waa saxsan yahay waa Siciidani. Raggan kale dhan mandate ma haystaa. Marka haddii la yihahdo Rablo ma geli karo, Farmaajo ma geli karo, kana wuu geli karaa, de waxaas waxay noqonaysaa shir wada tashi.
Isjiijiid gacmo.
Shir wada tashi ma aha shirka. Marka waxaa loo baahan yahay in cid walba oo siyaasadda qusayso, xitaa dadka shacabka, xataa culammada, dadka siyaasiyiinta, waxgarad kulli in laga qayb geliyo oo si fikir loo kala qaato. Waa mogiye haddii mar la yidhaha qolo gooniya kasoo qayb galayso, shir shuruud ku xiran tahay waa taas, mana soconayso.